Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Baarlamaankii dalka Soomaaliya markan waa ka baxay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna gacanta u galay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Aadan Madoobana waxa uu qaatay go'aan culus oo kama dambaysa.
Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata firimbiyo badan iyo wax kuukuusan oo kubado u eg. Waxaan ku yidhi, firimbiyadan xaggaad u waddaa? Wuxuu yidhi, waxaanu ku fawdaynaynaa madaxweynaha iyo furitaanka golaha baarlamaanka ee soo socda. Waxaan ku yidhi, oo maxaad u fawdayn? Waa ceebaynaynaa buu yidhi, madaxweynahaan ceebaynaynaa. Waxaan ku yidhi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wejigaaguu huwan yahay, magacaaguu huwan yahay, magaca dowladnimaduu huwan yahay. Firimbigan ma ku yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi, maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco.
Waa xildhibaanadii ugu badnaa oo u diyaar garoobay firimbiyaashooda iyo sidoo kale waxyaabihii qalabka ah ay madaxweynaha kula qayli lahaayeenna soo diyaarsaday, oo xitaa waxyaabaha qaarkood oo aan Soomaaliya laga helayn bannaanka ama dalka bannaankiisa kala yimid, si madaxweynaha khudbadiisa ugu horeysa ee baarlamaanka dalka uu ku furi doono maalinta Isniinta ah oo ku beegan 29-ka bishan Sebtembar ay kula qayli doonaan. Sidoo kalena madaxweynaha waxaa lagula kici doonaa rabshad, sida uu ninkani sheegayo. Waa wasiir maareeye, waxa uuna ka tirsan yahay xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale waa wasiirka beeraha ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba baarlamaankii dalka ee muddada u afduubnaa Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu u muuqdaa inuu isu bedelay baarlamaan xura. Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka dhaqdhaqaaqii ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba waa ku guuleysteen. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fowdo iyo sidoo kale halis ayuu dhexda u galay. Aadan Madoobe oo lagu tirinaya inuu qayb ka ahaa Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu u hoggaansanaa sanadadii lasoo dhaafayna, xilligan waxa uu qaatay go'aan culus, asigoo xilligan ku dadaalaya sidii uu ku badbaadsan lahaa kursigiisa. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaysan laba qof oo qaawan isqaadin, madaxweynuhuna uu madaxiisa meerax ku duubto sidii uu uga badbaadi lahaa, xildhibaanadana uu ku dadaalo ama uu lacag iska bixiyo sidii uu kala furfuri lahaa. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda baarlamaanka dalka uu weji cusub yeelatay iyo sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka oo markan awood lama filaana la soo baxay, iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo xildhibaanadii ugu badnaa ku dhex yeeshay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, maadaama ay sanadadii lasoo dhaafay uu madaxweynuhu siduu doona ka yeelanayay baarlamaanka. Markan waxaa bilaabatay laacdanka in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadku ay ku hardamaan gudaha baarlamaanka. Maxay kula tahay in madaxweynaha lagu qayliyo markii uu furo khudbadiisa ugu horeysa ee maalinta Isniinta ah, in xitaa xildhibaanada qaarkood ay firimbiyaal horay usoo gataan oo ay sii diyaarsadaan? Maxay ka dhigan tahay sida uu ninkani sheegayo? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like iyo saar, sii share garay janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025-ka, waxaa loo ballansan yahay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu furmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay, iyadoo 20-kii bishan ee aynu soo dhaafnay lagu ballansanaa in baarlamaanka uu furmo. Hase yeeshee madaxweynaha maadaama uu safar ku tegayay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasina uu uga qaybgelaya shirka Qaramada Midoobay, madaxweynuhu waxa uu dalbaday inuu khudbadda ugu horeysa asigoo uu lahaado, sidoo kale in xubnaha baarlamaanku ay sugaan si madaxweynaha jamhuuriyaddu u daahfuro kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee xildhibaanadii ugu badnaa ayaa arrintaasi ka gadooday, waxayna diyaarsadeen firimbiyaashooda iyo waxyaabihii ay uga hortegi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku fuuday lahaayeen kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanadan markii aad weydiiso sababta, waxay kuu sheegayaan in maadaama kalfadhigii baarlamaanka toddobaad markii loo asteeyey oo ahayday 22-kii bishii Agosto oo bil ka badan ay kasoo wareegatay loogu talagalay in xilligaasi uu furmo, dowladduna ay afduubatay baarlamaanka, say doontana ay ka yeelanaysay. Markii uu furmo ayay sheegeen in iyaguna say doonaan ay ka yeelan doonaan oo Waxyaabaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka xayiran ee sharciyada ah ee ay doonayso in baarlamaanka la marsiiyo gebi ahaanba ay diidi doonaan, sidoo kalena ay rabshad ku furi doonaan. Waa mawjad kale oo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo furantay. Aadan Madoobena waxaa la sheegay in arrintan uu markaan uusan doonin marnaba in dowladda uu la gorgortamo. Sidoo kale Xamse ayaa lagu wargeliyey inuu kursigiisa ilaashado oo uusan soo faragelin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee dhanka Aadan Madoobe waxaa laga soo wariyey in laftirkiisa uu ku dadaalayo kursigiisa sidii uu uga badbaadsan lahaa xildhibaano dhowra, kuwaas oo ku dadaalaya in laftirkoodu ay Aadan Madoobe ka dhex baxaan ama ay ka tuuraan kursiga guddoonka baarlamaanka, oo xilligan u xaydxiidanayo inuu guddoomiye ka noqdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba arrintani marka waxay muujinaysaa in baarlamaankii isu bedelay baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaan aan xur ahayn. Hadalkan ama oraahdan waxaa la adeegsan jiray muddo dhowr sannadood ka hor, waa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ama ay wada dagaalamayeen Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaa la adeegsan jiray oraahda ah baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka aan xurta ahayn. Sababtu maxay tahay oraahdaasi loo adeegsan jiray? Baarlamaanka xildhibaano ka tirsan waxay ku jiri jireen jeebka madaxweynihii dowladdii kumaalgaarka Cabdulaahi Yuusuf, halka baarlamaanka qaar ka midan ay ahaayeen kuwo mucaarad ku ahaa oo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa la safnaa. Sidaa awgeed ayaa loo yiri baarlamaanka xurta ah, kuwa kalena loo yiri baarlamaanka aan xurta ahayn. Aadan Madoobe marka godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Shariif Xasanna waa isu soo diyaariyey suudkii uu ku noqon lahaa ama loogu talagalay guddoonka baarlamaankana waa soo xirtay. Markana maalmaha soo aada waxa uu tegi doonaa xarunta Villa Soomaaliya si uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbado in guddoonka baarlamaanka mar kale loo doorto ama loo caleema saaro. Arrintani waxay ku soo aadeysaa iyadoo mawjado culus oo dagaal iyo hanjabaad toosa maalmihii lasoo dhaafay ay mucaaradka iyo dowladdu xitaa ay gacmaha isla galeen oo awood military laysku tijaabiyey. Haddana mucaaradku ay la soo baxeen awood lama filaan ah oo mucaaradku laga yaabay waxyaabihii ay sameeyeen iyo wacdarihii ay ku dhigeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina dowladda laga adkaaday oo loo ogolaaday wax kasta oo mucaaradku ay doonayeen. Haddii ay doonayaan inay mudaharaadaan waa loo ogolaaday, sidoo kale haddii ay doonayaan in amnigooda la sugo waa loo ogolaaday. Waxa keliya ee aan loo ogolaan oo haba yaraatee aysan jirin waa ilaa iyo iminka waxa weeyaan in hubka ayaad dhigaysaan lagu yidhi, laakiin waa diideen. Sheekh Shariif arrintaas si toos ayuu uga hadlay, waxa uuna sheegay inuusan marnaba aqbalay inuu hubka dhigo oo uu ka xigo dagaal iyo dhimasho, asigay kooxdiisuna ay dagaalami doonaan intii ay nafta ku jirto. Argagixisada ayaan idiin loogeynaa ama idin dilaysa, cid aan ka aqbalayna ma lahan, ayuu si toosa u yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xubnaha mucaaradka markii guul weyn ayay gaareen, warbixin ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa, muuqaal ayaan soo wadaa. Laakiin Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkiisu waxaa la dhihi karaa xalay 80% dowladda waa ka guuleysteen, sababtoo ah jilbaha ayaa la qabsaday sida aan ogaanay, oo xubnaha loo diray ee guddiga ahaa waxaa la sheegay in koofiyaha ay iska bixiyeen, madaxa ay raariciyeen oo ay lugaha qabsadeen xubnaha mucaaradka, una sheegeen haddii ay war ka diidaan in dadka Soomaaliyeed oo idil ay u sheegi doonaan inay yihiin rag markaasi ah gebi ahaanba aan ogolayn in dowladda ay wadahadal la galaan, sidoo kalena aan war yeelay inay yihiin ayaa dadka loo sheegi doonaa. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaa la sheegay in arrintaasi ay u cuntami weysay in ay diidaan hadalka ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta, waa xubnaha loo soo diray ergada ahaa. Waxaad ila daawataa Wasiir Maareeye oo arrintan ka hadlaya si qoto dheer weliba, sidoo kalena sheegaya in wasiirada iyo xildhibaanadii ugu badnaa ay u diyaar garoobeen in firimbi ay ku yeeriyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Markii aad dhamaysatana aragtidaada ila wadaag.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, aad taqaaniin, laba xil ayaan dalkan ka hayaa. Dabcan waxaan ahay wasiirka beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ahay xildhibaan qaran oo lagu soo doortay magaalada Muqdisho. Maanta magaca xildhibaanka ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fariin ugu diro. Wax badan ka dhihi maayo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed samaynayso, oo sidaad ogtihiin horumar weyn ayaa jira. Dalku dhaqaale ahaan wuu soo korayaa, amnigu wuu xoogeysanayaa dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho aad markhaati ka tihiin sida ay isu beddeshay amnigeedu. Ciidamada qaranka ayaa ka adkaaday Al-Shabaab oo baacsanaya oo diyaarada helay oo rajo laga qabaa inay soo afjaraan argagixisada.
Dhinaca kale, dowladdu adeegyo ay ka mid yihiin kuwa beeraha, xoolaha ayay gaadhsiinaysaa gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo kaashanaysa dabcan maamul goboleedyada qaarkood. Horumarkaas weyn ayaa jira. Waxaanan ka tegaynin in sumcadda dowladda ee dhinaca caalamku ay aada u xoogaysatay, oo hal tusaale haddaan idiin soo qaado, aad og tihiin in Soomaaliya ay hadda fadhido golaha amniga, golaha Security Council la dhaho, oo codka Soomaalida dowladuhu ku tartamayaan oo baryayaan, iyo meelo kale oo badan. Deyntii layna ka cafiyey, wax badan oo horumara ayaa dalka ka socda. Dhinaca kale haddaan fiiriyo, dabcan shacabka Soomaaliyeed weli wuxuu badankiisu uu ku jiraa fakri iyo gaajo. Weli dowladdu sidii la rabay ee dowladaha kale dadkooda ugu adeegaan uma wada gaadhin. Dhowaanna waxaad arkayseen in magaalada Muqdisho ay odayaal xilal hore soo qabtay fadhiyeen oo mucaarid abaabulayeen, mucaarid aan dhihi karo mucaarid hubaysan, oo tii ficilkii ugu dambeeyey ee saldhigga degmada Wardhiigley ka dhacay uu markhaati u yahay inay yihiin mucaarid hubaysan, oo la rabo inay noqdaan mucaarid salmiya oo aan hubaysnayn si dalku hore ugu socdo. Markaa xildhibaan ahaan, siyaasi oday ah oo muddo badan soo shaqeeyey, waxaan isweydiiyey goormay dadka Soomaaliyeed giraantan isku midkaa ka baxaya. Hebel baa xanaaqay oo shirkii ka baxay, qabiilkiisii buu dabada la galoo soo abaabulay. Mucaarid odayaal xilan hore hayo, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray baa is soo abaabulay. Carabtaa lacag loo doontay, dadkiiba dalkiibaa fawda laga samaynaya, dowladdiibaa inay shaqayso loo diidan yahay, amnigii yaraa ee laga shaqeeyaa dib loo celinayaa oo dowladdii waxaa lagu mashquulinayaa arrimo gudaha ah. Waxaan isweydiiyey goormay waxaani dhammaanaya. Waxaan la yaabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ummadda, yaanan eedayn, madaxda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, uma naxaan dalkooda, sumcad darrada iyaga iyo dadkooda ku dhacaysa kama xishoodaan. 35 sano ayaynu ismaamuli kari la'na. Dal kasta oo kaloo dabadeen burburay dhowr sano lama dhaafin, ama hal sano ama bilo. 35 sano ayaa dadka Soomaaliyeed madax yooyootamaysa oo aan waxba u qabanayn arkayaan. 35 sano ayaa dadkeennu gaajaysan yahay oo caasimadaha adduunka iyo tahriib ku dhammaadeen. 35 sano ayaa adduunka baryadeennii ka badatay oo layna ka siqsiqaa. Waad aragteen waxa uu Donald Trumpina kula hadlaayo, sida dadkeennii xataa qaxay adduunka loogu ihaanaynayo. Waxaas haddii dad damiir lihi jiraan oo siyaasiyiin damiir lihi jiraan, xukunba iskuma qabsadeen, qabiilba ma fiiriyeen. Waxay fiirin lahaayeen sidee foolxumadaa, weji xumadaas uga baxnaa ayay fiirin lahaayeen. Waxaan dhegaystay kulankii mucaaridka, xildhibaan leh Shabaab baa dowladda ka fiican. Waxaan dhegaystay xildhibaan leh oo madaxweynihii Jamhuuriyadda kule waa oday Hawiye, ee oday Hawiye oo kaloo la dagaalama baanu rabnaa. Baan daawada Sanyare markuu saas leeyahay, Madaxweyne Deni shalayto halkaa wuxuu ka waday doorashada uu wado Xasan oo kale. Ma dhahaynin waxaan rabnaa oday Cismaan Maxamuud ah oo qori qaato la dagaalama Deni, ma dhahayn. Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata firimbiyo badan iyo wax kuukuusanoo kubado u eg. Waxaan ku yidhi, firimbiyadan xaggaad u wadaa? Wuxuu yidhi, waxaanu ku fawdaynaynaa madaxweynaha iyo furitaanka golaha baarlamaanka ee soo socda. Waxaan ku yidhi, oo maxaad u fawdayn? Waa ceebaynaynaa buu, madaxweynahaan ceebaynaynaa. Waxaan ku yidhi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wejigaaguu huwan yahay, magacaaguu huwan yahay, magaca dowladnimaduu huwan yahay. Firimbigan ma ku yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi, maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco. Waxaan waaya, maxaad qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada leedahay u magac dilaysaa? Marka waxaan la yaabay maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aanu oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay.
Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dawlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dawladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan isweydiiyey, madaxda Soomaalidu miyaanay u xishoonayn oo dadkooda Soomaaliyeed u naxayn foolxumada iyo wejixumada adduunka ay kasbadeen 35 sano, oo qofka Soomaaliga markuu soo baxo loo yaqaano qof baahan oo wax ku weydiisanaya? Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku agqabanaya, shir jaraa'id ku agqabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku agqabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka? Haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isugu shaqaynaya. Waxaan kula talinayaa shacabka, marka talaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawac, hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrificekaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dawladda aan ka amar qaadanayn, hadday meel tagaan in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, shabaabkuna waa soo gelaya. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii madaxweyne Ciro keligaa bax, keligaa hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray, hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland, mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan, ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco, amniga ilaasho, carruurtaadu iskuulka ha aado, yaa cunto raadso. Cunto adduunku sidii hore maaha, cid iscaawinaysaa ma jirto. Qof waliba cuntadiisa inuu la soo baxo ayaa adduunkii ku heshiiyey. Dowladaha Afrika oo dhammi waxay u dagaalamayaan siday dadkooda u quudin lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna waa u dagaalamaysaa. Cunto reerkaaga u raadso. Mudaharaad hubaysan oo keeni kara, anigu dhinacaan ka fiirinaya waxa weeye, keeni kara in argagixisadu magaaladan dib u soo gasho haddii ciidamada dagaalka ku jira loo kala yeedho, haddii mudaharaado hubaysan iyo abaabul hubaysan beledkan uu ka dhaco, meelaan weligeed laga soo noqon ayay tegaysaa Muqdisho iyo Soomaaliya. Kuwa hadda idi abaabulaya iyo kuwo kaloo badan oo de way baxayaan, way dhoofayaan, carruurtoodii meeshay jirtay aadaayay. Waxaa dhibku gaadhaya waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dadka masaakiinta ah. Dowladda taageera, nabadda taageera.
Ninkii kursi raadinaya si nabada oo aan tusaale u soo qaatay madaxweyne Cirro ha ku raadiyo. Aad ba u mahadsan.